Calaykum asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida fiid ka joogta. Kusoo dhawaada warka guud meeraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City Real Madrid oo caawa ciyaari. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Messi oo maalintiisa labaad tababar la qaadanaya kooxda PSG. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo kuftay kooxdiisii. Soo dhawaad saaxiibayaal, ka nagala socotaa waxaan miiba channel, subscribe, like, share noo saara adigoo mahadsan. Haddaan ku bilaabno Cristiano Ronaldo kooxda Al Nassr. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu isdhahay horyaalka Sacuudiga waa ku orod. Marka odaygii bareej ay galeen. Marka Ronaldo kooxdiisa Al Nassr waxay ka dooneysay inay koob qaado, maadaama lacag badan ku fadhisay, odaga xidig ugu mushaar badan caalamka ka dhigtay. Marka koob bay sugayay. Marka kaalinta labaad bay ku jiraan, bareejayna galeen. Marka Ronaldo oo gool dhalin oona guuleysanin kafurtuur ma joojinaa. Marka taageerayaasha Ronaldo, sorry baa leeyahay. Marka kooxda Al Nassr waxay dooneysaa inuu u qaado horyaal, marka mana dhicin, bareej ay galeen, inkastoo kulmo kale u dhiman yihiin. Xaaladda Cristiano Sacuudiga tahay ku dambeysaa, wuu ka tegi doonaa loo badinaa xatin kooxda Al Nassrna uu ka tegi karo. Marka odaga kooxaha heer Yurub uu soo nacay. Marka Al Nassrtiisa uu ka haystaa hadda, inkastoo mushaar badan uu ka qaato, koob bay ka doonayaan. Marka mushaar la-aan, mushaar badan iyo koob la-aan iskuma daran karaan. Marka kooxda Nasr, marka Al Nassr aan dhehe halkaa uga baahno Cristiano Ronaldo. Messi ninkii ahayne waa isagii la ganaaxo, Sacuudiga fasax la-aan iska tagtay, soo amar qaadanin, PSG ka amar qaadan iska tegay. Marka maalintii labaad oo xiriir buu tababar la qaadanaya kooxda PSG. Odaga raaligelin buu bixiyey, kanaax waa laga yareynayaa. Marka Messi Ronaldo asaa loo ganaxayaa. Ilmaha yar maxay kale Mbappe hal nin maxay hadda tiraya. Marka odayaashii Bruno soo fushay Manchester United kii ku dhigtay Ronaldo loogaa. Messina fas amar la-aan iska baxay, ganaax bay ku qabatay PSG, inkastoo mushaarkiisa laga jaray. Messi wuu ciyaari doonaa kulanka Sabtiga ciyaari doonta PSG. Odaga raaligelin uu bixiyo waa loo cimaamadaa marka, laakiin mushaarkiisa ka jaran tahay. Marka taageerayaasha Messi, sorry baan leeyahay, nin idinka is atooratooreyey, PSG way soo dhigatay. Marka inkastoo taageerayaasha PSG ay Messi ku horiyaan mar walba, marka Messi kuma aha Barcelona, meeshana ma aha siduu Barcelona koox jecel ku sutay, koox nacab u marka laga necab yahay kale Mbappe uu madaxweyne ka yahay. Marka sorry leeyahay taageerayaasha Messi. Kulanka caawa la ciyaaray PSG Real Madrid, PSG yaan dhihin, PSG mar ay aruurtay PSG yaan dhihin, Real Madrid iyo Manchester City waa ciyaaraya. Waa xilli ciyaareedka labaad oo xiriir ee Manchester City iyo Real Madrid ay kulmayaan. Marka kulanka u dambeeya Manchester City iyadoo guuleysan karta oo soo bixi karta finalka way kuftay, 2 daqiiqo waa looga faa'iidaystay. Caawan waxay ku ciyaaraya Santiago Bernabeu Manchester City oo Haaland wadata oo wax kala abaal ciyaari doonta Real Madrid. Real Madrid oo inkastoo uu kusoo noqday Luka Modric oo qadka dhexe caawa ciyaarayo. Marka waxay doonayaan Real Madrid inay guuleystaan. Manchester City inkastoo sida hore ka adag tahay, hadda Haaland ay wataan, Haaland oo shabaqa laga celi karin. Marka City hadday kusoo badiyeyso Santiago Bernabeu caawa, Itixaad waxma ku qabsan karto. Real marka hore ka shaqeyso, Real 4 ama 3 gey, adinkoo saddex gool nadiifeysa waa ninka badiyay. Marka kulankii hore waxaas nasiib bay ahaayeen. Marka Pep Guardiola caawda inuu Champions League marka hore ku wareero, laakiin City xilli ciyaareedkan Champions League qaadan baan rajeynayaa, ama Real ka gudbaan, Bayern ay soo garaacaan, Realna yaa caawa iska dhigi karaan beelata. Aniga caawada haddii Santiago Bernabeu ku guuleystaan, Itixaadna gurigoodii waa. Marka AC Milan iyo Inter Milan habeen dambe ciyaari doonaan. Marka laba Milan oo isku dhaceen, Inter Milan baa loo badinaya inay soo bixi karto. Marka asxaabta, muuqaalka share gareey, subscribe ii saaray, like gareey muuqaalka. Muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.